Koonkan ballaaran kolbadadiiay ku nool yihiin haddaad ku faraac is leedahay, kaalay oo daawo Kacaanka Media Group, adigaa ku kaaftoomaya.
Ninka askarigaa ee wax dila in goobta lagu qabtona waa waajib muqadasa, waxayna saaran tahay meel walba cidda mas'uulka ka ah ee ama sargaal ama sargaal xigayna ee madaxda u ah checkpointigaas wax ka dhaceen ama waardiyaha meesha saldhiggaas wax ka dhaceen, cidda mas'uulka ka ah ayaa mas'uuliyaddu koraysa. Waxaa la rabaa, wuxuu hadday dhacaan waa qadar Rabbi, laakiin looma dulqaadan karo, loomana dulqaadan doono. Ninaa inta nin qof dilay ayaa, muxuu ahay, askariya oo libisan ayaa ka cararay goobti loo, muxuu ahay, uu wax ku dilay. Arrintaas, muxuu ahay, waxaan rabnaa inay suusho. Waxaan rabaa inaan shacabka mar labaad iyo mar saddexaadba la wadaago dhammaan wixii ka dhacay gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta ugu badneed waa la qabtay, waxaana loo gudbiyey maxkamaddii awoodda u laheyd kiiskaas qaadistiisa. Caalamka wax kasta way ka dhacaan, muxuu ahay, dilkuna waa wax, muxuu ahay, sababa oo dhaca, laakiin waxaan aad uga xunnahay in xubin ka tirsan ciidanka booliiska ama dhammaan ciidamada qalabka sida inay shacabkoodii ay u wadeen, muxuu ahay, dariiska ay, muxuu ahay, ninka la yidhaahdo u qidmaynayeen, inay gacantooda xabad ka dhacday ee qof shacaba disho. Aad iyo aadaan uga xunna. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, sida aan la soconno, waddanka Soomaaliya dhibaato badan haysata oo, muxuu ahay, ku saabsan amni darra mar walba dhacda oo ku saabsan jidka gaadiidka, muxuu ahay, jidka mara. Amni darradaas waxaa ugu daran nimanka la yidhaahdo bajaajleyda, mootaleyda, oo aad u malayso inaanayba haba yaraatee qofka baabu wadaa oo uusan mas'uuliyadiba saarnayn. Waxaad arkaysaa checkpoint ciidan jooga ayuu soo gelayaa, waa la istaajinayaa, ma istaagaayo, toosuu u soo aadayaa.